Hirshabeelle ayaa soo dhammaystirtay doorashada xubnaha ku matali doona aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Laba kursi oo ay doorashadoodu harsanayd ayaa asbuucan lagu doortay magaalada Jowhar, waxaana soo baxay laba xubnood oo ku cusub aqalka sare ee baarlamaanka. Cali Shacbaan Ibraahim ayaa noqday xubintii toddobaad ee Hirshabeelle ku matali doona aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 4ta sane ee soo aadan, kadib markii uu ka adkaaday nin la yidhaahda Xanafi oo ay si weyn u riixayeen kooxda madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Cali Shacbaan ayaa garabka ugu weyn ka helay hogaamiye ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, iyadoo la aaminsan yahay inuu howshaas wakiil uga ahaa musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Kursigii ugu dambeeyey ee aqalka sare ee Hirshabeelle waxaa ku guulaysatay Samsam Cabdulaahi Axmed oo ka adkaatay Naciimo oo kursigaasi haysatay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Samsam ayaa gacanta ugu weyn ka heshay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, kaas oo la sheegay inuu howshan wakiil uga ahaa Fahad Yaasiin oo isna wakiil ka ah madaxweyne Farmaajo. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa sida ay musharaxiinta xilka madaxweynuhu u kala qaateen siddeeddii kursi ee Hirshabeelle, ama musharax walba xubnaha la og yahay inuu dhaqaale ahaan ama farsamo ahaan taageerayay. 1, Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ahaa mudanihii kursigan hore ugu fadhiyey. Wuxuu sannadkan la kulmay tartan aad u adag. Waxaa codkiisa xisaabsanaya musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2, Axmed Maxamed Afcadey. Ninkan waxa uu ka adkaaday senatar Maxamed Amiin oo kursigan hore ugu fadhiyey. Codka Afcadey waxaa xisaabsanaya musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. 3, Brofesor Dufle. Mar kale ayuu Dhaktar Dufle ku soo laabtay kursigan. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa kursigan u soo sharaxday Danjire Tarsan, laakiin Dufle ayaa mar kale la doortay. Codkan waxaa xisaabsanaya musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. 4, Fartuun Cabduqaadir Karaama. Xildhibaanadan waxay mar kale ku soo laabatay kursigii ay ku fadhisay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Codkeeda waxaa xisaabsanaya madaxweyne Farmaajo. Kursiga shanaad waxaa ku soo baxay Xasan Iidow oo loo yaqaano Xasan Kobac. Waa ganacsado ku cusub siyaasadda. Waxaa si weyn u riixayay hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Xasan Kobac waxaa loo arkaa nin jeebkiisa ka weyn. Ma jiro musharax madaxweyne oo dhaqaale ahaan u taageeray senatarkan. Saaxiibtinimada Cali Guudlaawe ayaa wax badan u goysay. Waa senatar aan musharax gooniya la dul saari karin, balse waxaa codkiisa talo badan ku leh Cali Guudlaawe. 6, Nuur Maxamed Geedi Canjeex. Ninkan reer Beledweyne waxaa si weyn garabka ugu sitay Cali Guudlaawe, waxaase loo arkaa cod furan oo ay dhinacyo badan wadahadal kula jiraan, balse Cali Guudlaawe ayaa go'aan badan ku leh kursigan. 7, Cali Shacbaan Ibraahim. Ninkan kursigiisa waxaa ka dhasha buuq, wuxuuna sababay in dib loo dhiga doorashada, laakiin ugu dambayn asbuucan ayaa la doortay. Waxaa xoog badan geliyey hogaamiye ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, waxaase la aaminsan yahay inuu shaqadaasi u hayay musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. 8, Samsam Cabdulaahi Axmed. Waxay noqotay qofkii ugu dambeeyey ee loo doortay xubnaha aqalka sare ku matali doona Hirshabeelle. Gabadhan waxaa garab weyn siiyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo kursigani uu yahay midka beeshiisu ku leedahay aqalka sare. Waxaase la aaminsan yahay inuu shaqadaasi u hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isna wakiil ka ah madaxweyne Farmaajo. Sidaas ayaa ilaaya hadda la xaqiijiyey inay musharaxiintu u qaybsadeen ama uga shaqeeyeen siddeedda kursi ee aqalka sare ee laga soo doortay Hirshabeelle. Laakiin inta laga yaqaano siyaasadda Soomaaliya, xildhibaanadu waa kuwo guurguura. Maxay kula tahay adiga?